Intu wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxay Israa'iil uga walaacsan tahay diyaaradaha F-35 oo dowladda Sacuudi Carabiya ay doonayso in ay ka iibsato Maraykanka? Waxaad sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan khilaaf soo kala dhexgalay dhexal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo xubin ka tirsanaa sirdoonka waddanka Sacuudi Carabiya. Haddaba khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey arrimaha Bariga Dhexe ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa haatan waxa ay qorsheynaysaa in diyaaradaha dagaalka F-35 ay ka iibsato Maraykanka, waxaana taasi walaac xoogan ka muujisay Israa'iil oo u aragta haddii Sacuudi Carabiya ay iibsato diyaaradahaasi in ay noqoto awood ku soo korortay Bariga Dhexe. Xiriirka Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya waxaa muddo dheer qayb ka ahaa arrimo ay ka mid yihiin heshiisyada ammaanka iyo sidii si rasmi ah xiriir loola yeelan lahaa Israa'iil. Xili la filayo in amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu dhowaan booqasho ku tago waddanka Maraykanka, ayaa la filayaa in booqashadaasi ay noqoto qorshaha uu Sacuudiga ku iibsanayo diyaaradaha dagaalka ee F-35. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ay ansixisay heshiiska malaayiin dollar ah. Waxaa kaloo la shaaciyey in heshiiskani uu Sacuudiga u oggolaan doono inuu iibsado 48 diyaaradood oo nooca F-35 ah. Wakaaladda wararka Reuters ayaa warkan baahisay iyadoo soo xiganaysa saraakiil Maraykanka, kuwaas oo sheegay in heshiiska iyo iibsigaba ay yihiin kuwa dhab ah oo la xaqiijiyey. Si kastaba ha ahaatee, waddada lagu gaari karo heshiisyada weli ma cadda xilligan, waxaana heshiiskani uu u baahan yahay oggolaansho ka yimaada dhammaan saddexda dhinac, madaxweynaha Maraykanka iyo Koongareeska, si loo dhammaystiro. In Sacuudi Carabiya ay fahamsan tahay heshiisyadan sida sharciga uu dhigayo oo aanay keliya u baahnayn oggolaansho dowladda Maraykanka ah, balse sidoo kale ay u baahan yihiin ansixinta baarlamanka. Warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump keliya hore u wadi karo qorshahan haddii Koongareeska Maraykanka uu taageero. Trump ayaa qaaday tallaabooyin sharci si uu u dhaqangeliyo qorshahan, maadaama uu Sacuudiga u arko saaxiib istaraatiiji ah, sidoo kalena uu aaminsan yahay in si buuxda baahiyahooda amni ay muhiim ugu yihiin siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Haddii heshiiskan la fuliyo, wuxuu muujin doonaa isbeddello waaweyn oo ku yimaada siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka, sidoo kalena wuxuu keeni karaa caqabado ku wajahan dhinaca militariga Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan Sacuudiga waxaa lagu dari karaa shuruudo iyo qodobo kale oo lagu hubinayo awoodda militari ee Israa'iil ee gobolkaas. Trump wuxuu doonayaa inuu dhammaystiro qorshahan maadaama uu fahamsan yahay hoggaanka Sacuudiga, waxaana Trump uu aaminsan yahay in hadafka Sacuudiga uu ka badan yahay ilaalinta xuduuddeeda. Khubaradu waxa ay sheegayaan in Israa'iil aanay doonayn in Maraykanka ka iibiyo Sacuudiga diyaaradaha dagaalka ee F-35. Sida ay warbaahinta Israa'iil ku warantay, heshiiskan wuxuu noqon karaa halis weyn oo amniga Israa'iil ka dhan ah mustaqbalka haddii xiriirkeeda dalalka kale ee Bariga Dhexe aanu ku socon sidii caadiga ahayd. Laakiin marka laga hadlayo Sacuudiga, waxaa kaloo uu aaminsan yahay inaanay doonayn in ay hesho siyaasaddeeda iyo mas-uuliyaddeeda ku aadan arrimaha dalalka Carabta wakhtigan. Arrinta ugu muhiimsan waa Falastiin. Sacuudigana wuxuu aaminsan yahay in dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso iyadoo la tixgelinayo xuduudihii 1967-kii. Tani waa shuruud aasaasi ah oo ku saabsan wadahadallo kasta oo ku aadan mustaqbalka Bariga Dhexe. Trump wuxuu albaabka u furay heshiisyada hubka ee Sacuudiga tan iyo markii uu xilka ku soo laabtay markiisii labaad bishii May sanadkan. Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya waxay saxiixeen heshiisyo waaweyn oo dhinaca difaaca ah, kuwaas oo lagu tilmaamay heshiisyo iskaashi, islamarkaana noqonaya kii ugu weynaa taariikhda Maraykanka. Heshiiskaas waxaa lagu saxiixay safarkii Trump uu ku tegey Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Sida uu sheegay Aqalka Cad ee Maraykanku, Washington waxay saxiixday heshiis dhammaystiran oo qiimihiisu uu yahay 600 bilyan oo dollarka ah. Heshiiskaas difaaca oo qiimihiisu yahay 142 bilyan oo dollar ah. Qayb ka mid ah heshiiskan oo heshiiskaasi ayaa ogolaanaya una ogolaanaya Sacuudiga uu iibsan doono diyaaradaha F-35 kana iibsado Maraykanka. Shaki kuma jiro in Sacuudiga uu diyaar u yahay in Maraykanka uu ka iibsado diyaaradaha dagaalka ee F-35, laakiin ujeeddada waa in marka hore la dhammaystiro heshiisyo buuxa oo amni si loo ilaaliyo Sacuudiga haddii uu dhaco weerar isaga ka dhan ah. Dhowaan Maraykanka wuxuu shaaciyey heshiisyo amni oo lala galay Qatar. Weerar kasta oo ka dhan ah Qatar loo tixgelin doono in sidoo kale khatar ku yahay nabadgelyada iyo ammaanka Maraykanka. Heshiisyadan waxaa lagu bixiyey qaab amar fulineed oo ka yimid madaxweynaha, taas oo macnaheedu yahay in la sixi karo ama la baabi'in karo haddii madaxweynaha Maraykanka uu isbedelo. Barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaa daawanaysaan. Isla arrimaha Bariga Dhexe aynu ku guda jirnaaye, khilaaf ayaa soo kala dhexgalay dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo xubin ka tirsanaa sirdoonka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Khilaaf siyaasadeed iyo mid amni ayaa muddo dheer ka dhex taagnaa Saad Al Jabri oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Sacuudi Carabiya iyo dhaxal sugaha hadda talada haya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Saad Al Jabri oo hore u ahaa la taliyaha dhow ee Maxamed bin Nayf, dhaxal sugihii hore ee Sacuudiga, ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa kooxihii gacanta ku hayay sirdoonka iyo amniga boqortooyada, balse markii Maxamed bin Salmaan loo magacaabay dhaxal suge sanadkii 2017-kii, waxaa bilaabmay is-aaminad la'aan, eedeymo musuq maasuq iyo cabsi siyaasadeed oo keentay in xiriirkooda uu burburo. Sababa khilaafka ayaa lagu kala sheegay Maxamed bin Salmaan in uu marka hore bilaabay in uu gacanta ku dhigo dhammaan hay-adaha amniga iyo sirdoonka, taas oo kooxdii hore Saad Al Jabri iyo bin Nayfa u arkaan halis siyaasadeed. Labo, dhanka dowladda, Maxamed bin Salmaan waxaa lagu eedeeyey lunsasho hanti iyo musuq maasuq ka dhacay hay-adaha sirdoonka. Saad Al Jabri ayaa sidoo kale ku andacooday in Maxamed bin Salmaan uu u arkay koox loo yaqaan Tiger Squad si loo dilo isaga oo markaasi ku sugnaa dibadda, gaar ahaan dalka Canada. Waxaa kaloo la sheegay in caruurta iyo qoyskiisa gudaha Sacuudiga lagu hayo si cadaadis loogu saaro Aljaabiri, taas oo arrinta sii murjisay. Dhowaan Saad Al Jabri ayaa si rasmi ah dacwad ugu gudbiyey maxkamad ku taala Maraykanka, isagoo ku eedeeyey Maxamed bin Salmaan inuu qorsheeyey dilkiisa. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday eedeyn culus oo ah inuu ka been abuuray saxiixa boqorka si ciidamo gudaha Yemen loogu diro. Dowladaha Kanada iyo Maraykanka ayaa la sheegay in ay siiyeen Saad Al Jabri ilaalin amni, arrintaas oo khilaafka ka dhigtay mid caalami ah oo ka baxsan gudaha Sacuudiga. Khubaradu waxa ay sheegayaan in dacwadaha Saad Al Jabri ee Maraykanka iyo Kanada ay ku dhammaan karaan heshiiska siyaasadeed ama go'aan maxkamadeed oo saameyn weyn leh. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa laga yaabaa inuu arrintan u adeegsado siyaasad gudaha ah si loo xoojiyo awoodda Maxamed bin Salmaan. Ugu dambeyntii, khilaafka u dhexeeya Saad Al Jabri iyo Maxamed bin Salmaan waa mid ka tarjumaya isbeddelka awoodda ee Sacuudiga Carabiya, meel uu hal hogaamiye isku urursaday maamulka iyo sirdoonka. Dacwadaha socda iyo taageerada caalamiga ah ee Aljaabiri helayo ayaa muujinaysa in arrintani aysan ahayn mid gudaha ah oo keliya, balse ay leedahay saameyn ballaaran oo caalami ah. Guud ahaan barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaan halkan kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijka, nabadgelyo.